Magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar waxaa dhowaan lagaga dhawaaqay urur ka shaqayn doona dhiirigelinta iyo ka ganacsiga xabkaha iyo faleenka. Sidoo kale ururkani waxa uu ka shaqayn doonaa beerista dhidinka, kaasoo muddooyinkii u dambeeyey xaalufin ba'an lagu hayey. Ururkan ayaa waxaa iska kaashaday qaar ka mid a aqoon-yahanka, waxgaradka iyo dhallinyarada gobolka Saraar, waxaana ay ku dadaali doonaan sidii kor ugu soo qaadi lahaayeen dadkana ugu wacyigelin lahaayeen ka ganacsiga xabkaha iyo faleenka iyo waxyaabaha la halmaalaa. Sidoo kale ururkani waxay tababaro iyo wacyigelino kala duwan ay u samayn doonaan dadka reer guuraaga ah ee ku dhaqan deegaamada gobolka Saraar, iyagoo ku wacyigelinaya siday kor ugu qaadi lahaayeen islamarkaasina u ilaashan lahaayeen deegaankooda una beeri lahaayeen geedka dhidinka si hadhow loo manaaficaadsado. Haddaba ururkaasi waxaa guddoomiye u ah xildhibaan ka mid a golaha deegaanka degmada Caynabo, Xildhibaan Abubakar Shide Cali, waxaana warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uga xog warramay ururkan ay ku dhawaaqeen ee ka shaqayn doona ka ganacsiga iyo dhiirigelinta xabkaha iyo faleenka iyo ujeeddada ay ka leeyihiin.
Raxmaan anigoo maarata Xildhibaan Abubakar Shide Cali ah, saaka halkan waxaan ka baafinayaa ama aan yacnaha ka sii dirayaa in gobolka Saraar laga furay xafiiskii xabkaha iyo malmalka ee gobolka Saraar oo laga furi doono. Xafiiskaasoo la furay 30-kii bisha 10aad, maanta Salaasaah. Waxaanu isugu yeeri doonaa dhammaanba iskaashatooyinka malmalaysatada iyo xabkaha kala duwan ee gobolka Saraar, annagoo halkaa laga dooran doono maamuladii ka hooseeyey guddoomiyaha oo anigu aan ahay Abubakar Shide Cali, xogeyihii hadday tahay xogeyihii Cabdi Hurre Xirsi isna wuu iman doonaa, xafiiskuu fadhiya hadda. Waxaan u sheegayaa cid kasta oo maaragtay maal gashanaysa ama maal gelinaysa, waxaanu doonaynaa inaanu abuurno beerista dhidinka. Waxaanu doonaynaa inaanu dib u abuurno beerista dhidinka. Waxaanu joojinaynaa garaacista dhidinka. Waxaanu doonaynaa inaanu laga malmalaysto oo maaragtay xabkaha dib loo faleenka dib loo abuuro oo geedka dhidinka faa'iido fara badan leh dib loo sameeyo oo dib loo sarco. Waxaanu iskaashatooyinka sii doonaa insha Allah magaafyad.
Dhinaca kalena Xildhibaan Abubakar Shide Cali waxa uu baaq nabadeed u diray ardaayada walaalaha ah ee dhowaanay diriirtu ku dhex martay deegaamada koonfurta gobolka Sool, waxaanuu ka codsaday inay nabadda qaataan islamarkaasina ay aqbalaan ergooyinka nabadeed iyagu kusii qulqulaya deegaamadaasi.
Dadkii wada dhashay waxaa tahay, dadkii isku hilibka ahaa waxaa tahay, dadkii isu weelin lahaa waxaa tahay, dadkii kala qabay waxaa tahay, dadkii geelooda iyo adhigooda iyo waxooda isku jireen, ehelkii baa tihiin, dadkii asalka ahaa baa tihiin gobolka ka soo jaray Saraar. Waxaanu leenahay joojiya colaadda iyo joojiya xabadda, joojiya xabadda, joojiya xabadda, ha la joojiyo. Ilaahay ha laga baqo oo xabadda ha laga joojiyo. Ilaahay ka baqa oo xabadda joojiya. Xabadda bal dib u raaca guryaha madoobaaday, bal dib u eega guryaha dhintay, bal dib u eega ragga idinka dhintay, bal dib u eega ragga dhintay sababta ku dhintay, maxay ku dhinteen, bal dib u eega.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.